Reer Boon, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaannu idinka mahadnaqaynaa haddaad Boon tihiin iyo deegaankeeda oo dhan iyo gaar ahaan magaalada Boon dadka ku nool. Waxaannu uga mahadnaqaynaa qaybtaa ka qaadateen qarandhiska Somaliland. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa inaad tihiin bulsho nabadda ilaalisa oo meel ku wada nool. Waxaa laydinka mahadnaqayaa inaad tihiin Boon dadka ku noolay dad isku tashada oo Somaliland ugu horreeyey inta isu tashadaan inay qabtaan mashaariic iskaa wuxu qabso ah. Intaasi waa inta Somaliland idiin taqaano. Wafdi ahaanna waxaannu idinka mahadnaqaynaa maanta sida aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Qarannimada idiin tilmaami mayno, ilbaxnimada idiin tilmaami mayno, Saylac baa ku xidhan tihiin. Waxaanu rajaynaynaa haddii ala in hal kaalintii aad qaranka kaga jirteen kaga jirtaan nabadda, qarandhiska, waxwada lahaanshaha, isdhexgalka, intaba idin tilmaami mayno inaad sii wadaan. Maanta waxaanu u soconaa laba qodob. Mid waxa weeye kormeer dowladdii shaqada waxa ay qabatay. Wixii dhaliila waa qaadanaynaa, waa toosinaynaa, wixii la qabtayna ku faani maynee, waajibna saaran buu ahaa. Kaa labada qodob baan ka dhigayaa. Ka kale waxa weeye waa wakhti doorasho. Doorashaduna mar haddii campaignku mala waa fool, waa foolkii, waa fooshii madaxda iman doonta dalka. Markaasaa ka fooshaasina waynu ereyeysaayoo waxaanu doonaynaa in naloo fudaydiyo oo aa codka noogu deeqdaan idinka iyo deegaamaduba. Horena waa noo daratana, waa idinka mahadnaqaynaa. In badan baa ay soo dhoweyseen anigoo xisbiga ah, anigoo socotaa, inta waa idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Maadaama aanu socono, intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.